Ahmiyatu alcilmi watacliim waa mowduuc aad u ballaaran ee aadna u qiimo badan, munaasabna u ah halkaan maqaamkan aan taaganahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma isla siman yihiin dadka wax barta iyo dadka aan wax baranin? Macnaheeda islama sinno waayo. Su-aashaas waxaa la yidhahdaa istifhaam inkaari ah. Macnaheeda waxa waaye islama sinno dadka wax bartay iyo dadka aan wax baran. Waxaana daliil u ah caqli ahaan markaad fiiriso, qofka haddaad tidhahdo asoo waxba aqoonin jaahilaa tahay, waa kula dagaala, waa kula diriraya. Laakiin haddii tidhahdo caalimaa tahay, cilmi aad leedahay, waad wanaagsan tahay, aaduu u farxaa. Idan ma sinna marka had iyo jeer qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay wuu kor yeelay, wuu qiimo ayuu u yeelay dadka Alla i rasuulkiisa rumeeyeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xijiyey oo darajadaas iyo qiimahaas la siiyey dadka wax bartay. Dadka wax bartay ayuu Ilaahay ku xijiyey. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey qiimaha cilmiga uu leeyahay, ahamiyaddiisa, wuxuu leeyahay: "Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist." Bacda atawxiid oo Ilaahay markii la waxiday oo shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa iyo waalmalaa'ikatu, Ilaahay wuxuu daba dhigay wa ululcilmi, dadka cilmiga leh, cilmiga bartay. Idan waxay ku tusinayaan martabada iyo masiyada cilmiga barashadiisa iyo ahlulcilmigaba ay leeyihiin. Qiimaha ruuxda ay leedahay waxay ku noolaanaysaa cilmiga uu ugu horeeyo waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka ah. Waxbaridda iyo barashadana waxa ugu horeeyo baridda Qur'aanka Kariimka ah. Ee arday aan Qur'aankiiba aqoonin, aan ma aragtaa dugsigiiba aan laga soo dhisin, cilmigii kalena uu gudbi maayo, kii maadigaha iyo kii diinigaha. Sidaan ognahay, Qur'aanka barashadiisa ardayga waxay kubcisaa caqligiisa, ruuxdiisa iyo jismigiisay kubcisaa. Walidaalika ardayga Qur'aanka ee ku fiican, heer fiican ka gaaray, culumtii kale, middii sharciga ahayd iyo middii maadiga aheedba, wuxuu ku noqonayaa nin ka liibaano oo faa'is noqdo oo mutamayiz noqdo. Walidaalika ardayga marka haddii uu Qur'aanka marka hore lagu dadaalo, la baro, laga soo bilaabo alkitaab walqira'a laga dhis, sida hadda ardadan ay usoo bandhigeen Qur'aankii aan arkaynin Madarasulmicraaj, xifdigii looga daro, tajwiidkiisii looga daro, culumtii maadiga aheed way u fududaanaysaa. Waxaan dhihi karnaa marka madarasada Almicraaj waxay kulansatay intiiba oo alkitaaba walqiraa'a laga soo bilaabo, farbarkii, taxfiidkii, tasxiixii, intii Qur'aankii u baahnaa iyo mawaaddii cilmiga aheed oo loo baahnaa iyadana, oo ardayga oo meelo kale ka dalbi lahaa amba ka dooni lahaa ayaa isla madarasada oo ka helaya. Idan marka waxaan leenahay madarasada Almicraaj bulshada wax weyn ay u haysaa. Arday aan arkayna maraq matoodana waxaa ah oon marag doonaynin ardada bandhigoodii iyo kuwa soo socdo, insha Allahu tacaala. Kelimadiisa intaasaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.